Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Markana isagii oo fisan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta booqasho gaaban ku tagay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, halkaasi oo uu ku indhindheynayay qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo xaaladda nololeed ee dadka deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Baay iyo kan degmada, kuwaasi oo dhammaantooda u kuurgalaya xaaladda nololeed ee dadka deegaanka iyo tan ammaanka. Markii ay gaareen degmada Qansax Dheere ayay wararku tilmaamaya in kulan ay la qaateen saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo dadka deegaanka, iyagoo warbixino ka dhageystay xaaladda ammaan iyo tan nololeed ee dadka deegaankaasi, maadaama booqashadani ay tahay tii ugu horeysay oo madaxweynuhu uu ku tago degmadaasi Qansax Dheere oo magaalada Baydhabo u jirta 90 kilomitir. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadka u ballanqaaday in la furi doono dhammaanba wadooyinka degmadaasi ku hareersan oo ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab oo go-doomiyey 3 sano ka hor markii ciidamada dowladda ay la wareegeen degmadaasi. Madaxweynuhu wuxuu intaasi uu ku daray in deegaano fara badan oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool laga xoreyn doono dhowaan kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi ay maamulaan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhowaan booqasho ku tagay deegaano ka mid ah gobolka Bakool, isagoo maalintii shalay booqday degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool oo ay ka jiraan xaalad nololeed oo bini-aadamnimo aada u daran, kadib markii la sheegay in dadka deegaanku ay saameyn ay ku yeesheen kuleelka deegaankaasi ka jira. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xiliyadii u dambeeyey waday qorshayaal uu ku doonayo in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee iskaashanaya ay dib u howlgalaan deegaano ka mid ah gobolada uu maamulo maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay xilliga ay bilaaban doonto doorashada la filayo inay dhacdo ee Somaliland, iyagoo sheegay in doorashadu ay dhici doonto dabayaaqada sanadkan, taas oo muran uu kala dhexeeyo xisbiyada mucaaradka oo arrintaasi si adag uga soo horjeesteen. Wariyeen inooga soo warama magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Carab Daawuud, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta mudeeyey xilliga ay dalka ka bilaabmayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka qaranka Somaliland, kadib markii ay maanta kulan la qaateen saddexda xisbi qaran oo ka dhacay xarunta guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaana warbaahinta la hadlay afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Mudane Siciid Cali Muuse, oo sheegay in bisha Julay ee sanadkan ay dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha, isagoo afhayeenku iska fogeeyey inuu ka hadlo xilliga rasmiga ay dalka ka dhacayaan amaba ay u qoondeynayaan guddigu inay dalka ka dhacaan doorashooyinka, iyadoo ay ku egtahay xilligii rasmiga ahaa ee xukuumaddu 26-ka bisha Juun ee bartamaha sanadkani.
Arrinta aad meesha u taagan tihiin oo ah waktiga doorashada, anagoo ka hadli mayna, si aan idiin sheegnay diiwaangelintu ayaanu idiin sheegaynaa. Diiwaangelinta haddii Eebba idmo waxay ay bilaaban doontaa Rabadaan ka bacdi. Waxaanu isla garanay xisbiyada in marka Rabadaan aan la shaqayn karin. Marka sidaa darteed waxay bilaabanaysaa bisha maxaa tahay July haddii Eebba idmo aakhirkeeda amaba marka Ramadaan ay dhimaato. Laakiin hawsha commissionku iyo doorashooyinku ma aha mid halkaa ka bilaabanaysa, way soconaysaa. Waxyaabo badan baa dhici kara oo iman kara. Marka waxaa weeye maanta laga bilaabo 9 bilood ayaa hawshaasi ay ku socon doontaa, insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Afhayeenka oo dhinaca kale ay warbaahintu wax ka weydiisay maadaama xilligii doorashooyinka la qaban lahaa ay ku egtahay 26-ka Juun ee bisha lixaad ee sanadka, islamarkaana ay maanta shaaciyeen in bisha toddobaad la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha, sida ay suuragal ku tahay in 26-ka Juun ay dalka doorashooyin ka dhacaan, ayaa ku jawaabay.
Kuma oranaya doorashadii dib u dhacday. Annagu waxaanu ka hadlaynaa, Axmed waa kuu sheegay, waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye diiwaangelin. Waa kuu sheego markii hortaan ku maamo, waxaan ku yidhi ooda dhacameed sida u sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa, hawshii aanu ku jiraa waa diiwaangelin. Taana kaala hadlayaana waa taa. Haddaa su-aal iga weydiinayso waa kaaga jawaab. Anagu waxaanu idiin sheegnay waqtigaanu hawsha bilaabayno. Waxaanu bilaabaynaa Ramadaan ka bacdi baanu diiwaangelinta bilaabaynaa. Halkaasaana ka xisaabtamaysaan idinku sidaad u dhigaysaan ama sheega ama idinka idiin taalla bilihiina idiin sheegna xisaabsada.
Dhinaca kale, asxaabta mucaaridka Somaliland ayaa qiray in 26-ka bisha Juun ee sanadkani ay u muuqato inaanay wax doorasho ay ka dhacaynin dalka xilligeedii.
Doorashadu way cadday inaanay 26-ka Juun qabsoomahayn. Waxaanu ka yeelanahayna waa anagii guddida u saarnay, anagii labada xisbi kale, anagii xisbi kale mucaaradka.
Doorashadu maanta dib umay dhicin, horaa dib loogu riday, maaha maanta.
Su-aasha ku weydiin, ma aqbalsantihiin xisbi ahaan Wadani?
Maya, 26-ka Juun qaranku maaha komishanka. Qaranku komishanka waa ka ballaaran yahay. Komishanku hawshoodii bay noo sheegeen oo qabsanayaan. 26-ka Juun talo qaran baa u taalla qaranka. Doorashadu hadday dhici weydo lagu qabanayo diiwaangelinta. Waxay noo sheegeen 3 bilood inay diyaargarow ugu baahan yihiin qalabkii iyo diyaargarowgoodii, 4 biloodna doorashadu soconayso, bil diiwaangelintu soconayso, bil Ramadaanna ku dhex jirto, bila lagu kiliin garaynayo. Micnaheedu waxa weeye bisha Julaay ilaa November ayay hawshaa ku dhammaynayaan, waa diiwaangelintii.
Doorashada dib ilaahay baa dib u riday. Maanahu annagu haddii beri la yidhaahna diyaar baanu, haddii 2020-ka la yidhaahna diyaar baanu. July dabayaaqada ama bacdi Ramadaanta waxaa la soconaysaa ilaa November. Qorshaha waa la isla qaateen.
Ku dhawaaqista komishanka qaranka ay ku dhawaaqeen bilaabista diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa meesha ka saartay rajadii asxaabta mucaaridku ka qabeen inay doorashooyinku ku dhacaan xilligoodii oo ahaa bartamaha sanadkani, iyadoo sida laga dheehanayo ay mucaaridku abaal ku qabaan haddiiba dib u dhac ku yimiday doorashada in keliya ta loo mudeeyay xilliga rasmiga ay suuragal tahay in la qabto doorasho. Lamana oga halka ay ku dambayn doonto xilliga iyo wakhtiga rasmiga ay guddiga doorashooyinka qaranku shaacin doonaan maalinta rasmiga ah ee ay u mudeynayaan doorashooyinka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamka ee Kalsan, magaalada Hargeysa.